Waxaanu go'aan ku qaadanaynaa wixii hadda ka dambeeya, haddii guddida Dan iyo Duco ay daacad ka noqon weydo adeega beelaha Ciise Muuse, in aanu ka marayno waddadii uu Abakor Ciise maray.
Madaxweyne, intii ay xukuumaddaada ay jirtay 9-ka bilood, waxay kabihii ay Darees Ciise ay kaga dhammaadeen xafiisyada dowladda.
Mudane madaxweyne, 34 sano oo ay Somaliland jirtay waxay noo ahayd dulqaad, samir, daljacayl iyo in aanu ka aamusannahay in aanu hello xuquuqdeedii, inaanu raadsanno aanu ka aamusannahay. Wasiirada ku matela xukuumaddaada beesha Ciise Muuse, labada wasiiree ugu tunka weyn leh waa wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka waxa weeyaan markaasi arrimaha gudaha. Labadaa wasiir waxaanu aaminsannahay in aanayna mateli karin. Waxay noqdeen rag u shaqeeya oo keliya jufooyinkooda hoose. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad baa u mahadsan tihiin. Maanta kulanka halkan ka qabsoomaya waa kulan ay isugu yimaadeen dhallinyarada beesha Idareys Ciise ee Ciise Muuse. Kulankani waa kulan isugu jira mahadnaq, tabasho, garnaqsi iyo codsi aan u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ugu horeyn, mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Idareys Ciise ee Ciise Muuse, waxaan kugu hambalyaynaynaa waxqabadka muuqda ee la taaban karo ee 10-kii bilood ee aada waddankan hoggaankiisa haysay aad waxa weeyaan waddanka ka qabatay. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa nabadayntii deegaanka Ceelafweyn. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa dhagax dhigga iyo dhisidda waddooyinka kala duwan ee gobollada. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa soo dhoweyntii ugaaska guud iyo suldaanka beesha Warsangeli. Waxaanu kugu hambalyaynaynaa in aad waxaanu kugu hambalyaynaynaa nabadeyntii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaanu kugu hambalyaynaynaa jebintii leedharka magaalooyinka waaweyn ay ugu horeyso magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Intaa kadib, mudane madaxweyne, beesha aad maanta magaceeda ku hadlayaa waa beel ka tirsan afarta beelood ee Ciise Muuse. Waa beel qabta tabashooyin badan. Waa beel ka mid ah saamileyda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa beel ka mida beelaha dega gobollada Saaxil iyo Togdheer, balse nasiib darro waa beel xaqii iyo xuquuqdii ay lahayd aan ka helin kana haysanin gobollada ay ka tirsan yihiin. Mudane madaxweyne, 34 sano oo ay Somaliland jirtay waxay noo ahayd dulqaad, samir, daljacayl iyo in aanu ka aamusannahay in aanu hello xuquuqdeedii, inaanu raadsanno aanu ka aamusannahay. Mudane madaxweyne, maanta oo ay 2025 ay taariikhdu ay marayso, waxa ayaan daraa, waxaa nasiib daraa in ay beesha Idareys Ciise ay tahay beel bayroolka dowladda ay ugu jiraan siddeed qof oo keliya oo shaqaale ahayd, halka ciddii la midka ahayd ay isku deegaanka ahaayeen aynu ognahay beelaha ugu yaryar, jufooyinka yaryar inta ugu jirta. Waxaan u aragnaa in ay tahay mid aanay beeshaas xaq u lahayn. Waxaanu aaminsannahay in laga gaabiyey oo waxa weeyaan markaasi xaq fara badanay uu naga maqan yahay. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta kuu sheegaynaa wasiirada ku matela xukuumaddaada beesha Ciise Muuse, labada wasiiree ugu tunka weyn leh waa wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka waxa weeyaan markaasi arrimaha gudaha. Labadaa wasiir waxaanu aaminsannahay in aanayna mateli karin.
Waxay noqdeen rag u shaqeeya oo keliya jufooyinkooda hoose. Waxay noqdeen rag aanna dhegaysanin oo tabashadeeda aan waxba ka qabanin. Run ahaantii, mudane madaxweyne, maadaama oo aanu maanta arkayno in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ugu quruxda badneed aad waddo, maadaama oo aanu isu aragno in aanu nahay dad qarankan in fara badan u soo samray, maadaama oo madaxweyne maanta aanu ognahay oo cid weliba ka dharagsan tahay in gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer midna aanaan saami ka helin, waxaanu kaa codsanaynaa, waxaanu si karaamale kaaga codsanaynaa, waxaanu si qadarin leh kaaga codsanaynaa, waxaanu si lexa jecle leh kaaga codsanaynaa, annagoo og isku hayntaada ummadeed iyo adeegaaga qaran ee quruxda badan leh, mudane madaxweyne, in aad qaabisho oo aad kulan noo ballamiso oo aad isugu keenkeento oo aad xafiiskaaga nagu qaabisho si aad u dhegeysato tabashooyinkayga. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta marti kaaga nahay inaad hadalkayga dhegeysato oo aad gogol noo fidiso oo aad nagu soo dhoweyso hoygaaga iyo xafiiskaaga oo aad nagu qaabisho oo aad waxa weeyaan tabashadeeda kuu sheegno oo aad wax nagala qabato. Taasaanu maanta marti kaaga nahay, mudane madaxweyne. Ugu dambayn, waxaan fariinta ugu dambaysa u dirayaa guddida la magac baxday Dan iyo Duco, oo aanu markii hore ahayd guddi wada matasha beesha Ciise Muuse, kuna dhisan magaca beesha Ciise Muuse. Waxaanu leenahay guddida Dan iyo Duco, sida aad wax u wadaan maaha qaab Ciise Muuse walaala ku ahaanayo, mana noqonayo qaab Ciise Muuse aad idinku ku matalaysaan. Haddii hare laaanu annagu idinka aamusnay, maanta wixii ka dambeeya ka aamusi mayno inaad cid gaara u shaqaysaan, cidna aad xuquuqdooda duudsidaan, aad ka hadli weysaan. Waxaanu go'aan ku qaadanaynaa wixii hadda ka dambeeya, haddii guddida Dan iyo Duco ay daacad ka noqon weydo adeega beelaha Ciise Muuse, in aanu ka marayno waddadii uu Abakor Ciise maray, inaanu istaagayno mowqifkii uu Abakor Ciise istaagay, inaanu waxa weeyaan kalsoonida kala noqonayno matalaadii waxa weeyaan guddida Dan iyo Duco. Waxaan hadalkii ku soo gabagabeynayaa, mudane madaxweyne, maanta marti baanu adiga kaaga nahay inaan waxa weeyaan tabashadeeda aanu kuu sheegno. Waxa weeyaan hadalkayguna intaasuu ku dhan yahay. Jamhuuriyadda Somalilandna ha jirto. Waxaanu nahay dhalinyaro waddankeeda jecel, aaminsan. Annagaa waxa weeyaan aan marnaba jeclayn inay waxa weeyaan waddanku inaga burburo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Halkan waxaa iskugu yimaadey kulan ballaadhan beelweynta Idras Ciise. Kulankaasi maanta wuxuu daaran yahay, marka koowaad waxaan halkan mahadcelin iyo salaan qiimo badan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan kale kulankan iyagan uu daaran yahay dhalinyarada Idras Ciise maanta iskugu yimaadeen waxa weeyaan baaq ay u dirayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaas oo ah: madaxweyne, beelweynta maanta halkan hareerahayga tuban ee Daras Ciise waxay in badan oo in badan ay u dulmanaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale ay u dulmanaayeen beelweynta Ciise Muuse, iyaga laftooda. Macinihii madaxweyne, maanta cabashadaan kusoo gudbinana ay tahay mid aad doonayno inaad u cadaalad samayso Ciise Muuse gudihiisa. Qodobkaasi maanta, madaxweyne, aan kaala hadlayna waxa weeyaan 34-kaa sano ee maanta Somaliland ay jirtay, Somaliland haba yaraatee beeshani haba yaraatee wax ay xuquuq oo ay ku leedahay, amba ha noqoto digreeto madaxweyne uu soo saaray, amba ha noqoto mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddu ay ka fulisay deegaanada ay Daras Ciise ay degaan, haba yaraatee aanay jirin. Madaxweyne, intii ay xukuumaddaada ay jirtay 9-ka bilood, waxay kabihii ay Daras Ciise ay kaga dhammaadeen xafiisyada dowladda. Labada nin ee madaxweyne aad u igmantay ee uga mas-uulka beesha weyn ee Ciise Muuse, uga mas-uulka matalaadoodana ay haya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, kuwaas oo dhowr jeer aan ka dalbannay in uu nala doono xaqii Daras Ciise ay ka maqnaa inuu la doono, taas oo waxaan ku aan fara midhan aan ka taagannahay.
Madaxweyne, maanta kulankani amba fariintani waxay daaran tahay inaan hawada kuu soo marino wixii aan cabasho ee aanu qabno, inaan maanta hawada kuu soo marino. Taasina waxaanu doonaynaa, madaxweyne, gacmo geejireel hoos baa loo dhaqaaye, inaynu miiska kulanka iskugu imanno, wixii ay beeshan ay cabasho ay tabsanayso, hadday noqoto saami ay tirsanayso, hadday mashaariic ay noqoto, intaba, madaxweyne, inaan miiska wadahadalka inaan iskugu imanno, aynu halkaa ku wada gorfayno, aynu ku wada dhammaysano. Kulankaasi horta, madaxweyne, intaasi uu daaran yahay. Waxaana rajaynaynaa sidaa ugu dhaqsaha madamada, madaxweyne, inaad baaqayaga uga soo jawaabi doonto si hagralasho la'aana. Waananu kugu ognay, madaxweyne, nin inaana tahay damqasho leh, nin u dhaxa dhammaan beelaha Somaliland, u dhaxa Somaliland oo dhan u dhaxa inaad tahay, madaxweyne, ayaan aaminsannahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si hagralasho la'aana inaad, madaxweyne, baaqayaga sida ugu dhaqsaha mele uga soo jawaabto, ood micnihii, madaxweyne, aanu iskugu imanno, oo wixii anagu aan tirsanayno iyo wixii naga maqanba inaan halkaa miiska aynu ku wada hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca Idareys Ciise, waxa weeyaan inamadayadaasi hadallada ay ku hadleen waan ku raacsannahay, waanan ku taageersannahay, wayna ku mahadsan yihiin inay sheegtaan tabashadooda, madaxweynahoodana u sheegtaan. Aad iyo aad baan u garab taagannahay, waanan kula soconnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.